Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xilidan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobadaada kugeena waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Xaaf oo xaalad khatar ku sugan iyo dowladda Soomaaliya oo amartay in lasoo xiray ciidamada ugu badnaa magaalada Gaalkacyo tegey. Wararkii ugu dambeeyey Galmudug ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa beel ka mid a beelaha Gabooye oo taageertay shir ka dhacay Sweden. Muxuu shirkaas ku saabsanaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo muddo 4 maalina cuntadii ka soomay iyo wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadii Soomaaliya oo markaas si kulul uga hadlay xariga Sheekh Mukhtaar Robow iyo cadaalad darrada ay ka tirsanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan warbixinta ugu horeysa. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo ku xiran magaalada Muqdisho muddo sanad iyo bil ah ayaa weli waxa uu ku xiran yahay xabsi guri dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeedu ay ku waardiyenayaan. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay baraha bulshada internetka waxaa aad looga hadalhayay in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo sanad iyo bil ah u xiran dowladda federaalk ah ee Soomaaliya inuu cuntada ka soomay. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur muddo 4 maalmooda uusan cunto cunin markii laga reebo biyo, waxaana maanta uu bilaabay cunista raashinka kadib markii uu sheegay in uu ka cabanayay saddex arrin oo waaweyn oo mid ka mida la xalliyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo KNN la hadlay ayaa idaacaddan wuxuu u sheegay in Abuumansuur uu muddadaa soonnaa, laakiin maanta uu bilaabay cunista raashinka. Waxa uuna ku sheegay sababtu waa mari in uu deganaa guri oo baylahan ah ama guri aan amnigiis u wanaagsanayn oo ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya oo jiingad ah, taasina ay sababtay in uu arko in amnigiisa halis ku jiro. Cilladda labaad wuxuu ku sheegay in dhowr bilood aysan mushaar qaadan ciidankii ilaalada u ahaa, taasina uu u arkayay inay tahay arrin kale oo amnigiisa halis ku ah. Wuxuu kale oo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu dalbanayay inuu cadaalad helo oo maxkamad la geeyo, go'aan maxkamadeedna uu ku xirnaado ama lagu sii daayo. Gelkii dambe ee maanta ayaa sidoo kale waxay ka inin saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaankii u xaqiijiyeen in Abuumansuur laga raray meeshii uu deganaa ee madaxtooyada Soomaaliya dhabarkeeda dambe ah, lana geeyey meel u dhow taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habar Khadiijo. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa u warramay KNN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa. Xogtaasu way jirtaa. Sabab baana keentay inuu raashinka ka soomo. Sababta keentayna waxaa ugu horeysa cadaalad darro, isagoo sanad iyo hal bil xiran oo weli uusan helin wax cadaalada, maxkamad la geyn, dembi lagu haysta iyo wax loo haystana aan lasoo cadayn, ina iska eg tahay, isaga eg tahay afduub in lagu haysto, maalinba meel la geynayo. Hadda afartii beri markuu soonnaa oo sababtuna ay ahayd cadaalad darro iyo hoyga iyo deegaanka la geeyey markii hore oo meel iska haawanayso, dee dhibaato ka dhici karta anytime, amnigeedana uu sugnayn. Markii arrintii la ogaaday, hadda maanta waxaa igu maqaal ah in meeshii laga raray oo meel u dhow Habaryar Khadiijo agteeda la dejiyey. Muhiimaduna taa ma aha in point A laga raro, point B loo raro. Mukhtaar macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaya, dalkaasnu macno u noqonaya, waxa weeye in la helo cadaalad. Cadaaladda haddaan la helin, dee qof lagu sidii qof afduuban oo habeenba meel cusub loo hooyinayo, habeenba meel cusub, guri cusub loo rarayo, macno ma samaynayso, ma garad?
Marka halkan hadda uu deganaa ee laga raray ee sababtay inuu cuntada ka soomo iyo cadaalad darradaba, maxaa dhibaataa uu ka jira meeshan? Xaggeena ahayd?
Waa meel aan ka fogeyn madaxtooyada, laakiin dhanka Wardhiigley ah, wadooyinna ku furan yihiin ayay ahayd halkii hore ay la geeyey, oo weliba guri jiingad ah. Waan ognahay aagaas dhahoobiyaasha kusoo dhaca. Qof dee xorriyaddiisa aan haysin oo qol ku jira oo guri jiingad hoos fadhiya, wax dhib kasta kasoo gaari kara waad qiyaasi kartaa. Wadooyin ay ku furan yihiin, wiilashii asaga meesha inay ku ilaaliyaanoo ku xabisaan loogu talagalay qudhooda ayaa waxaa igu maqaala inaysan helin biilkoodii dhowr bilood, waxba aanan helin oo raashinkoodii iyo biilkooda haysan. Marka haddii qof biilkiisa haysan, haddii qof kale ilaali la yidhaahdo, wax ka imaan kara waa la qiyaasi karaa. Marka adiga soomkii kadib markuu soomay dhowr beri, uu tilmaamay sababta uu soomaynayo cadaalad darrada meesha ka jirta iyo amni xumadiisa. Waxaa igu maqaala maanta in meeshii laga raray, meel kaloo Habriir Khadiijo agteeda ah loo raray, halkaa la geeyey. Marka weli waxba ma dhaanto, macnana ma samaynayso in qofkii, ma garanaysaa, marba guri cusub loo raro, qof afduuban oo iska noqday dee.
U afduuban nimanka maanta xukunka haya oon cadaaladiina ayaga afka ka sheegaya, afka baarkiisana aan dhaafsasanayn cadaaladda ay sheegayaan iyo ummadda u tilmaamayaan.
Marka hadda waa caadi, soonkii waa furay soo maahan, oo xaaladda caadiga kusoo laabatay mar haddii labadii tabasho uu qabay mid kamida la xaliyay?
Xallin ma dhihi karno, because meesha hadda la geeyey qudheeda iyo dadka loo meesha la geynayo ma aha meel hadda qanacaadeeda iyo la tilmaami karo. Qofka bini aadanka haddii taladii asaga wax laga siinin, amnigiisa iyo noloshiisa taladiisa wax laga siinin oo loo go'aamiyo, waxay noqonaysaa mar walba wax mid meel dhiman bay noqonaysaa. Marka cadaalad darradii way taagan tahay, afduubkii wuu socdaa, waa qof xurriyadiisa la qaaday, cadaaladda aan wajahaynin buu noqday, ma garat.
Mas-uuliyiinta dowladda dhexe cid inta la hadasheen arrintan in wax laga qabto oo ninkan cabashadiisa ee cadaalad in loo hela ah la bedelo oo cadaaladii loo rogo, cid aad kala hadasheen ma jirta?
Uma baahna in lagala hadlaba, because ayagoo taagan oo dowladnimadii iyo ciidanimadii wixii dhan haysta, nimanka isticmaalay xabasho oo Etoobiyaan u isticmaalay inay usoo afduubaan ninkaas, macnaheedu waxaa weeye in markii horeba aysan ayagu diyaar u ahayn inay mas-uuliyadda qaataan. Marka waa ognahay mas-uuliyaddaas inaysan diyaar u ahayn, waxay u warwareegayaan marba meel u geynayana waa intaas, waa mas-uuliyad ka carar, ma garad.
Maxaa ku talinaysaa, wasiir, arrinta muddo sanadii ka badan uu xiran yahay Mukhtaar Roobow, maalmahan xaaladiisa caafimaadna waxbaa laga sheegay, taladaada maxaa weeye?
Wallaahi taladaydu waxay noqonaysaa anuu nimanka maanta xukunka haya dee maalin kasta kolba xukun hayn maayaan. Waxaa loo baahan yahay maalintay xukunka hayaan inay cadaaladda waafajiyaan, ummadduna si hufan oo cadaalad xambaarsan ugu adeegaan. Taasaan anigu ku talinayaa. Haddii taa la waayana dee waktigaa talin doona hadduu ilaa ihahdo, waktigaa tilmaami doona meesha ay xigi doonto arrintu ay noqon doonto hadduu ilaa ihahdo.
Ugu dambeyn wasiir, caafimaadkiisa hadda ma fiican yahay Mukhtaar Roobow oo wax xanuuna oo hayo amay jiraan marka laga reebo dhibaatooyinkii kale caadiga oo hadda iiga sheekaysa?
Alxamdulilah, hadda xanuun haya ma jiro, laakiin waa qof xabisan oo u baahan marka walba dhakhtar inuu ka warhayo. Taasna haddee hadda annagu ma lihin fursad aan ugu tagno mise access aan ugu helno mise ma garanaysaa aan ku soo eegno. Waxayna noqonaysaa uun marka kolba ugu horreysa waqti loo helo oo calaf uu noqdo in baaritaan adag oo dhakhtar uu helo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo u warran waxa uu faahfaahin ka bixinayay warar sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay cuntada uu ka soonnaa, sidoo kalena in laga raray maanta halkii uu deganaa ee u dhoweyd madaxtooyada Soomaaliya, lana dejiyey meel kale oo hore looga soo raray oo u dhow taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habarkhadiijo. Wararka qaar waxay sheegaya in gudaha hay-adda nabad sugidda guriga hadda la dejiyey oo ku yaallo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2018 ka soo qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, isagoo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Koonfur Galbeed. Waxaana xilligaas ilaa wakhtigan Mukhtaar Roobow dadka u doodaya ee dowladda ugu baaqayaan in maxkamad lasoo taago. Waxay sidoo kale dad badan aaminsan yihiin in sharci darre ay tahay sababta uu xiran yahay. KNN Muqdisho ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Waxaa xusid mudan inaan la xiriirnay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka, si aan wax uga weydiinno eedeymaha loo jeediyey ah in ay ku xireen meel dayacan iyo in aysan mushaar dhowr bil qaadan ciidanka ilaaliya Abuumansuur.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa beel ka mid ah beelaha Gabooye oo taageertay shir ka dhacay dalka Sweden. Waata warbixin amuurahaasi ku saabsan.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Burco ayaa si weyn loogu taageeray laguna soo dhoweeyey shir dhowaan ka dhacay dalka Sweden, kaasoo ay gogashiisa dhigeen waxgaradka beesha Gargaarta Hawiye. Waxay salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii ka hadlay madashan oo ugu horeeya Suldaan Nadiif Seer Jibriil ay soo dhoweeyeen shirkaasi, kaasi oo ay ku tilmaameen mid loo baahnaa.
Xafladan ballaadhan waxaanu u qabannay walaalahayada Durdaarta Hawiye oo macsuumad noo fidiyey Sweden bisha 22-teedii ayaanu tu taageeraynaa aanu u qabannay. Walaalahayo curatoodii baanu nahay, waanu la dhalannay, in badan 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 ayaanu dulmi qabnay. Qarniyadii hore ayaa dulmigaan idu sameeyey. Qarnigan cusub ee 21-ta iminka la dalay, dadkii tiintii soo daadhay ayaa yidhi waxaanu walaalahayo waanu xaalmarin baanu siinaa, dulmigaanu ta dallay madhow baanu siinaa, waa curadtayadii Maxamed Durdaarte ayaanu doonaynaa. Waxaanu taageersannahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dodashii naloo dhiday ee Sweden ta dhacday, macsuumaddii xafladdii ballaadhnayd ee nalatu macsuumiyo nalatu soo dhaweeyey ee walaalahayadii aanu curad u ahayn natu soo dhaweeyeen.
Taasaanu taageersannahay, waanu qaabilay, waanu ayidnay, waanu ayidnay. Annatoo ah Madhibaanta deda Somaliland, Madhibaanta Somaliland jooda way iswada raacsan yahay ee Maxamed Dordaarte way iswada raacsan yihiin. Xafladan bay ka soo wada qayb daleen. Aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay. Labadii xafladood ay qabteenba labadaba waanu taageersannahay.
Hambalyo u diraynaa Maxamed Gurgaate iyo Maxamuud Gurgaate, meelay joogaanba ayaanu hambalyo u diraynaa. Aanu gogashaa ay dhigeen annana kuwoodii kale ayaan dhigaynaa. Maxamed Gurgaate iyo Maxamuud Gurgaate meeshay joogaanba waa ehelkayagii, meeshay joogaanba waa dadkayagii.
Maanta waxaynu oggolaannay shirka weyne ka dhacay Sweden inay Madhibaan Maxamed Gorgaate iyo Maxamuud Gorgaate ay isku xidhmeen, dad walaala'ana ay noqdeen. Waa Ilaahay mahaddi. Shirka lagu qabtay Swedhenna waannu hambalyaynaynaa, waannu raacsannahay. Meel kastoo ay joogaanna waxaanu leenahay hambalyo.
Aan iskugu nimid inaan maanta aan shir ku qabanno, shirkan oo ka mid ah in aynu ku taageerayno shirkii lagu qabtay Sweden ee Gargaarta Hawiye, innagoo halkan iskugu nimid inaynu shirkaa taageersan.
Amanaa nimankii Sweden gogasha ballaadhan noogu qabtay oo maanta ogaaday inaanaan meel dheer aanaan ka tegayn oo aanu nahay laba nin oo walaalo ah.
Ehel baanu nahay, wixii laysu yahayba waanu nahay. Markaa hadday joogaan Xamar iyo hadday Waqooyi joogaan, kulli waa wada hambalyaynaynaa. Awguuriyaanu leenahay, awguuriyo.
Waxaannu kulankan u qabannay inaannu maanta shirkii ugu horreeyey ee aannu ku muujinayno arrintaa taageerada aannu u hayno inaannu isugu nimaadno halkan. Haddaannu beesha Madhibaannahay taageeraynaa dadka howlaha ku lug leh ee isku mashquuliyey ee xoogga saaray in ay isu soo dhoweeyaan labada beelood, xidhiidhkooduna toos ahaado, wixii qalad dhacayna la saxo, iminkana gacmaha la yska qabsado. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa oo u soo dhoweynaynaa arrinkaa. Ka gobol ahaanna waannu isu taagaynaa kaalinta nagaga aadan.
Taageersanay shirka beesha Gurgaarta Hawiye ay iyo gogashaa ay dhigeen ee walaalnimo. Waanu taageersannahay, si aad iyo aad baanu taageersannahay.
Haddaba Gargaarta Hawiye ayaan dee ammaanayaa aragii suldaanimadee loo saxeexi jiray.
Waagaaga dhegeystayaal, daawada, waxaynu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay hadal maalmihii dambe kasoo yeerayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf oo ku aadan doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasi Maxamuud Cali Ruush oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa sheegay madaxweyne Xaaf uusan ishortaagi karin doorashada Dhuusamareeb ka dhacaysa. Waxa uu sheegay madaxweyne Xaaf arrimaha Galmudug oo u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa dhowaan ka hadlay khilaafka xilligan soo kala dhex galay isagii dowladda federaalk ee ku aadan geedi socodka doorashada Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay wada gaareen ee ahaa inay isla wadaan dhismaha maamulka Galmudug ee cusub, balse heshiiskaasi uu ka fuli waayey dhinaca dowladda federaalka. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo warramaya in ciidamo u diray magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo markaasi lid ku noqday dhismaha maamulka Galmudug. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran page YouTube-ka Shabeelle Channel. Tana dib kulmayna barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.